Commissioner Maxamed Amiin, Commissioner Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan, Commissioner Naasir, Commissioner Maxamed Cumar Samatar iyo xogayaha guud ee guddiga Xuseen Nunow, behalf of the guddiga, maanta waxaa maalin weyn, waa maalin ay bilaabatay tababarkii la tababarahayay shaqaalihii horey uga soo shaqeeyey diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, inay maanta haddana page cusub furaan oo ah in loo train gareeyo inay bixiyaan kaararkii rasmiga ahaa ee dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku codeyn lahaayeen maalinta electionka oo gobolka Banaadir uu ka dhici doono, insha Allahu tacala, oo dhowaan ah. Marka maanta waa maalin kaloo weyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la idinka sugahayaa in insha Allahu tacaala shaqadii fiicneed aa qabateen diiwaangelinta inaad labalaabtaan aan idinka rabaa. Markaan waa inaad bixisaan kaararka oo ku bixinaysaan dadka iskalaha oo rasmiga ah. Waxaa laidin tusi doonaa qaabka loo bixinayo, security qaabka loo fiirinayo. Training waxaa ku jira all the technique ay isticmaalaysaan in muwaadinka Soomaaliyeed qofka kaarka siinaysaan uu yahay qofka rasmiga ahaa ee kaarka iska lahaa. Qofka isagaan uu fursad u helo inuu maalinta la codaynhayo uu kaarkiisa la yimaado, procedure u maro, insha Allahu tacaala, codkiisana uu si xora uu ma aragtay ku bixiyo, insha Allahu tacaala. Waddankeennu waa waddankaa aragteen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad aragteen. Dadka Soomaaliyeed waa aragteen jawaabta ay ka bixiyeen markaan bilaabayna diiwaangelinta, rabitaankooda siduu ahaa. Waxaan ku bilownay slow, degmo by degmo, kadibna waddanko dhan aan gaarsiinay. Maanta min all the way down to meel Laascaanood ilaa iyo Waajid inta udhaxaysa dalka waxaa ka socota diiwaangelin. Waa shaqadii idinku aad bilowdeen bishii Abril 15-keeda ah. Maantana waxaan rabnaa inaad training markaa dhammaysano aad bilowdaan, in bilaabitaanka aad bilowdaan ilaa meelaha aan soo sheego dhannana inay ka socotaan rabnaa. Qof walba muwaadin la diiwaangeliyey wuxuu haystaa kaar ku meel gaar ah, kaarka rasmiga in la siiya, kadibna wuu coday, insha Allahu tacaala. Waa fursad qaaliya. Generation ahaan nasiib waxaa u yeelateen inaad ku soo aadeen xilli dalka Soomaaliya uu aado doorasho qof iyo cod, insha Allahu tacaala. Waa rajada keliya aan ka qabno dalkan in ismariwaaga siyaasadeed lagu gudbo, dadka Soomaaliyeed in awooddooda gacanta lagu celiyo, dadku inay qofka mas-uulka u noqonayo ayagoo ay doortaan, hadhowtana ay go'aan ka gaaraan 4 sane kadib ama 5 sane kadib. Markaasaa waxaa imaanta isla xisaabta dhabaa imaan kara. Marka annagu hadda manhabkaasaa haynaa, malafkaasaa naloo dhiibay. Idinka la'aantiina shaqada ma socoteen. Waxaan rabnaa inaad u dulqaadataan duruufaha jira dalkan, dhaqaalaha lagu bixinayo iska yar, inaad mar walba ogaataan waxaan qabanayno wax annagana aan nacfi ka raadinayno maaha, idinkuna maaha. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed oo diiwaangelinayseen. Kaar bixitaankii ku xiga, kadibna maxaa kusii xiga? Maalinta doorashada. Waa saddex layer. One layer waa dhammaynay kii hore, ka labaada ku jirnaa, ka saddexaada noo dhima, soo ma? Waa u jeednaa nalkii quruxda badnaa, iftiinkii quruxda badnaa, in shacbiga Soomaaliyeed ay arkaan maalin ay codaynayaan oo ay si xora ku codaynayaan, dadka ay rabaan u codeeyaan. Marka waa maanta maalintaas quruxda badan bilaabata, insha Allahu tacaala. Trainingkiina si fiicana u qaadanaysaan. Shaqada iyadana behalf guddiga madaxa bannaan kalsooni buuxda aanu ku qabnaa inaad qaban kartaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaad.